Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka aad bay u fara badan yihiin. Hal iyo laba haddaan kaaga xuso, Madrid oo tallaab kale u qaaday ku guulaysiga horyaalka La Ligaha Spain. Keliya lix dhibic bay markaasi u baahan tahay. Sidee bay ugu guulaysan karaysaa kulamada u haray iyo weliba wax badan oo ku saabsan guushii ay ka gaareen Alaves? Rikoradii kulankaasi ayaan eegi doonaa. Maalin kale oo ciyaareed, kulamada ka tirsan Premier League ee maanta la ciyaarayo, Liverpool Chelsea u ciyaaraysa, City ha ka reebin, iyo weliba Spain Barcelona oo iyaguna maanta ciyaari doona. Wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta ayaan sidoo kale idiin soo ururi doonaa. Ha ka reebin suuqii kale iibsiga oo isaguna shidan. Intaa iyo kuwo kale ku daawo xubinta, intaa iyo kuwo kale ku daawo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Intaan gudagelin barnaamijka, waxaan xasuusinayaa maanta inay jiri doonto 12-ka duurnimo xalqadii XX oo maanta xiise gaara leh, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, iyo xidig muddo aada sugayseen. Haddaba Championshipka heerka labaad ee horyaalka wadankaas England oo la ciyaaray, Huddersfield 2-0 baa lagu garaacay. Luton Town ayaa garaacday Fulham oo iyadu markaa xilciyaareedkan doonaysa in markaa ay soo gudubto islamarkaana ay iska soo xaadiriso xilciyaareedka dambe Premier League. Iyadu Cardiff bay garaacday, 2-0 ku garaacday. Naadiga kubadda cagta ay Garnaadana 3-2 bay ku garaacday kooxda Real Sociedad. Laakiin kulankii la wada sugay wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Madrid iyo Alaves. Waxaa la islahaa caawa maxay la iman doontaa Madrid? Ramoskii waa maqan yahay, xaalkiisu waa sidee? Laakiin xitaa haddii uu Ramos maqan yahay, Ramos haddii uu maqan yahay, no problem, oo Karim baa jooga oo rigoora haddii ay timaadana isaga ayaa tuuraya. Dabcan kulan kale yaab bay ku ahayd caalamka kubadda cagta, Madrid oo ciyaarta ku furaysa rigoore. Waa kulan kale oo la arkayo rigoore inay ku furto, waana markii ugu horeysay taariikhdeeda. Weliba Karim Benzema ayaa 11 daqiiqo goolkulaad loo dhigay Mendy oo lagu taabtay gudaha dilinta ganaaxa, taasoo dood badan dhalisay. Kuwa mucaaradku waxay leeyihiin: "Alla, meeshan waxaa ka socda maxay yihiin? Ma cadaalad daradan maxay tahay?" Madridna waxay leedahay: "Dhaliya, dhaliya, muhiimadeennu waxay tahay un goosha soo taabsiiya kubaddu." Sidaasi ayuu ku dhaliyay Karim. Laakiin Marco Asensio kubad kale oo iyaduna ha offside maaha waa tahay doodeedu ay taagan tahay ayaa la leeyahay waa uu dhaliyay xidiga Marco Asensio 50 daqiiqa markay ahayd. Sidaas bay ku adkaatay Madrido. Cabdallah Maxamuud ayaa isagu jaalo la siiyo kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves isagu uu ciyaarayay. Sidaas bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Madrid kulan ka mid ah kuwii xiisaha lahaa ee horyaalka wadanka Spain ee xalay tolo dhacay. Madrid haddii rikooradaanu ku horumarno, waxay noqonaysaa kooxda ugu badan xilciyaareedkan ee rigooryaal iyadu heshay. Sidoo kale taariikhda 140 rigoore ayaa tartamada liiga iyagu loo dhigay. Madrid waa kulankeedii saddexaad oo xiriir ah ha iyagu markaasi rigoore ay helayaan islamarkaana kaga adkaanayaan. Labadii hore Ramos baa dhalinayay, xalay tolona Benzema baa loo wakiishay oo no Ramos no problem, maxaa yeelay Benzema Abu Ibrahim ayaa jooga. Madrid 15 rigoore bay ku heleen kooxda kubadda cagta Alaves, waxaana leeyahay tan ma sahlana. Weliba markii ugu horeysay ayay noqonaysaa Madrid ha oo iyagu markaa garoonkeeda ku ciyaaraysa, islamarkaana 14-ka kale waxay ahaayeen kuwa banaanka kusoo helay. 500 oo gool ayay dhalinayaan xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid inta uu leelinayo Zinedine Zidane. Weliba liiska Ronaldo baa markaa isagu ugu sarreeyo, Benzema baa ku xiga, Gareth Bale baa ku xiga, Ramos baa ku xiga. Benzema waa kulankiisii lixaad ayaa lagu leeyahay isagu markaa uu kooxda Alaves ka hortagayo. Benzema lix kulan oo ka hortagay Alaves, saddex waa ka dhaliyay, afarna waa ku caawiyey. Weliba ciyaarta qeybteedii hore waxaa iyadu la bedelay garsooraha. Haddaad arki jirteen xidig dhaawacmaya, golhaye amaba xidig kale ama macalinka oo isagu iska baxaya ama waa la mid ah, markii ugu horreysay aad arkaysaan garsoore la bedelayo oo isagu dhaawacmay kadib markii Vasquez ay isku dhaceen. Garsoorahaasi ciyaarta la bedelay waxay Noqonaysaa markii ugu horreysay La Liga lagu arko tan iyo sanadkii 2006-dii. Guushan Alaves ay Real Madrid ka gaartay waxay noqonaysaa tii sideedaad oo xiriira oo Madrid ay ka gaarto. Ha, Madrid xalaytoole waa ay isfurdaamiyeen, islamarkaana waa kulan kale oo penalty loo dhigayo. Weliba waxay noqonaysaa saddex kulan oo xiriira markaas iyagu inay noqdaan oo kooxda kubadda cagta Madrid ay ku furtaan rigoorooyin tan iyo Abriil iyo May 2006-dii ayaa laleeyahay La Liga in sidaasay ka dhacdo. Marka waa kaa oo La Liga markay Madrid sidaa ka sameynayso, taariikhda baa loo noqonaya. Courtois, shabakada Sakawaka waxay leedahay 32-kiisa kulan isagu uu ciyaaray 18 clean sheet buu isagu haystaa. 32-ka kulan haddii laga xisaabinayo, 18 gool baa laga dhaliyay tartanka liiga. Sidaas bay ku waramaysaa shabakada Sakawaka. Marka waa kaa Madrid xalay toole waa adkaadeen. Haddaba sidee bay ugu guuleysan karaysaa Madrid? Madrid qarka bay u saaran tahay horyaalku, saddex kulan baa u haray. Haa, Granada, Leganes iyo weliba Villarreal ha ahaato, laakiin shan dhibic bay uga baahan tahayo, lixda dhibic uma wada baahna. Madrid waxay u baahan tahay naadiga kubadda cagta Barcelona caawa markay ciyaarayso inay kufto, islamarkaana iyagu ay guulaystaan. Haa, hal guula markaas bay u baahnaanayaan haddii Barcelona caawa ay kufto ama barbara ay gasho ugu yaraan. Haddii Barcelona caawa ay kufto, sidoo kale waxay u baahan tahay Madrid saddexda kulan ee soo aadan bareejo, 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 kadibna waa qaadayaan horyaalku. Laakiin Madrid Granada kulankeedu muhiim ayuu u ahaan doonaayo. Haddii Barcelona caawa ay kufto, waxay ahaan doontaa kulankaasi haddii ay badiyaan, ha garoon kooxda kubadda cagta ee Granada farta ayaa looga saari doonaa, sababtoo ah farqigu marka hadda waa afar dhibcood. Dhibco kale oo sii lumisa Blaugrana wuxuu noqon doonaa mid sii sarreeyo. Laakiin Barca waxay ku qasban tahay iyadu inay adkaato si iyadu aysan fursad u siinin Madrid, ilaa Madrid ay u sugto kulanka hadda Granada iyo kan ku xiga. Marka waa kaa Barcelona waxay u baahan tahay inay badiso, halka Madrid ay u baahan tahay hal guula iyo Barsha oo kufta, ama laba guula ama shan dhibcood ugu yaraan. Xataa barbara haddii ay gasho Barcelona, waxay tahay mid markaasi kooxda kubadda cagta Madrid ka yeelaysa in iyagu marka ay meel dheer ka gaaraan horyaalka wadankaasi Spain. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka la yidhahdo Zinedine Zidane, ayaa ka hadlay Courtois, isagoo sheegay xidigan muhiim inuu u yahay marka laga hadlayo guulaha ay gaarayso kooxda kubadda cagta Madrid. Wuxuu yidhi Thibaut goolal fara badan buu joojiyaa buu yidhi, shaqo adag buuna u hayaa kooxdu. Isla markaana wuxuu yidhi kooxda inaan gool laga dhalin waxay tahay mid iska adag oo mustaxiila buu yidhi, laakiin waa sax, goolal badan annagana lakama dhaliyo buu yidhi. Hadda xilciyaareedkan goolal badanna lakama dhalinayo buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay waa muhiim Courtois, mustawo fiican buu ku jiraa buu yidhi, oo goolal lagama dhaliyo hadda. Markaa sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in maanta fursado badan ay abuureen. Aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi Mendy waxa uu soo bandhigayo. War Mendy waa cadi maaha, canuga waa ku saarsanaya. Ka waran, xidig baa isku dayay inuu geeskiisa galo, sadnaa la saarsaday. Saddex afar jeer ayaa la arkay isagoo markaa qof sii wato saarsan. Marka waxaa la arkay nin sahlan maaha xidiga, weliba awood jiraaneed oo xoogan buu leeyahay ninka Ferland Mendy la yidhaahdo. Marka waxaa la yidhi niow idinku rigoore le maalin walba helaysiin, rigoore le ku socotiin, see wax u wadiin? Wuxuu yidhi marka laga hadlayo rigooraha ahaata amiyay ahaan, muhiimaddu waxay tahay inaan gool dhalin annaga, wax kale shaqadeenna maaha. Ka warran baa la yidhi marka La Liga. Marka wuxuu yidhi saddex kulan baa noo harsan, sidaas daraaddeed ma garan karaya waxaa dhici doona. Wuxuu yidhi hadda nasiino waan helaynaa, muhiimaddu waxay tahay in markaa nasano kulanka ka horeeya intaa laga gaarayo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Madrid ninka muasasada iyo cilaaqaadka u qaabilsan wuxuu isagu sheegay Mielo, wuxuu isagu yidhi annagoo ku faraxsanahay guusha ay gaarayso Madrid. Sidoo kale wuxuu yidhi goolka labaad marka kooxda ay dhalisay waa mid nafis sii buu yidhi xidigaha iyo weliba kooxda. Sidaas daraaddeed maanta Ramos waa maqnaa oo Carvajal waa maqnaa oo Marcelo waa maqnaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed shaqo adag buu qabtay ninka Courtois iyo weliba xidigaha kale. Sidaas daraaddeed Madridista haddaan nahay waan ku faanaynaa bay leeyihiin. Marka Madridista baryahan yaa u dhawaan karayba de waa saxoo laydima dhawaan karayo. Baryaha waa shaqaysateen, markaad shaqaysataanna hadee waa ammaanteedu waad leedihiin, markaad xumaataanna eediinu waad leedihiin. Waxba nagama gelin buu yidhi wararka VAR iyo weliba markaa wararka la tilmaamayo ku aadan arrinta ku saabsan in Real Madrid loo qootoqoteeyo. Marka Madrid baryahanba dood baa farta baa lagu fiiqayay. Geesta kale, Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu sheegay in dhibaato dhaawac uusan qabin xidiga la yihahdo Karim Benzema, islamarkaana jug ay soo gaartay sama oo uu daalay, laakiin xaaladiisu waxay tahay mid aada u fiican buu yidhi. Ka warran mustaqbalka James Rodriguez baa la yidhi. Wuxuu yidhi ma garan karayo.
Xaalkiisu anigu waxbaa iga weydiin buu leeyahay. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona kuwa taageera iyagu waxay ku doodayaan xalaytoole rigoorada inuusan rigooro ahayn, sidoo kale inay ahayd ugu yaraan VAR in loo noqdo oo la ogaado. Sidoo kale goolka kale ee kooxda kubadda cagta Madrid ay dhalisay waxaa la leeyahay gool ma ahayn oo offside buu ahaa, iyadana dood baa ka jirta, taa baa lagu doodayaa. Laakiin Markay weliba qolyaha kale ee markaa Madrid waxay leeyihiin wararka waxba kama jiro, halka Sporti weliba kuwa kale iyagu ay dhaleeceynayaano. Agaasimihii hore xitaa kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu yidhi meesha fawda ka socota buu leeyahay. War maxay tahay buu yidhi, ninka gudaha rigoorada maba gelin buu yidhi, marka loo dhidhigayo xaalku waa sidee, saas baa leeyahay. Marka doodoodu ma dhammaanayso, labadano waa ishayaan, laakiin Madrid horyaalka lix dhibcood baa uga dhiman, shan bayna uga baahan tahay keliya, shan dhibcood bay u baahan tahay. Hadday idiin kufto kooxda kubadda cagta iyadu Barcelona haa oo ay kufto, xitaa barbara hadday gasho, haddaad Garnaada ka badisaan farta baa laydinka saaraya horyaalku shaki la-aan. Marka waa kaa, waad shaqaysateen haddee. Weliba Thibaut Courtois wuxuu noqonayaa, ka waran, goolhayihii ugu horreeyey ee naadiga kubadda cagta Madrid ee 18 clean sheet La Liga ka yimaada tan iyo sanadkii 1988-dii. Ma jiro marka goolhaye Madrid soo maray ee isagu 1988-dii ilaa hadda clean sheet isagu 18 gaaray. Marka Madrid ninkaa waa shaqaysanaya, ninka la yidhaahdo Thibaut Courtois waa ka Abu Ibrahim xataa xalaytole. Madrid sideed kulan oo xiriir ah haatan iyo corona markii laga soo laabtay marna dhinaceeda dhulka lama dhigin, xitaa barbara maysan gelin, dhammaan way wada guulaysteen. Sidoo kale afar dhibico clear ah ay iyagu markaasi iyagu ay ka sarreeyaan Barcelona. Saddex kulan bay u baahan yihiin, kadibna horyaalka fartaa laga saaraya. Wareerku ha ku daayo sheekadu. Marka waa ka. Haddaba tartanka Yurub Liiga shalaytol isku adkiisa waa la sameeyey sida mida koobkii UEFA Champions League, laakiin dhacdo yaable baa laga diiwaangeliyo. Kooxa waaweyn baa markaa tartanka hadda goobjoogo, macnaha kooxaha heerka labaad noqda, darajada labaad, macnaha darajada koowaad waxay ka ciyaaraan kooda Arbaco iyo weliba Talaadada iyo Champions League, macnaha midka dhagaweynaha Man United, Wolves, Inter, Bayer Leverkusen, Sevilla, Roma iyo weliba Shakhtar Donetsk, Getafe, kuwo kale ayaa joogo xaadir ku ah. Laakiin Thomas Helmer, ninka la yidhaahdo difaacii hore kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, isaga ayaa wuxuu ahaa mid markaasi dheriga gacanta gelinayo, banaanka soo sameynayo, isku aadka qayb ka ahaa. Laakiin si lama filaana kulaha marka uu isagu hadlayay wuxuu yidhi: "Kaalay, kaalay kulaha, haddana aan isku aadinay kooxaha fashilmay, kooxaha fashilmay, macnaha kooxaha macnaha aan gaarin habeenada Arbacada iyo weliba Talaadada aan ciyaarane ee ciyaara Khamiista." Marka waa kaa, waa lagu tuuray marka Manchester iyo weliba walaalahooda. Marka waa kaa, waxaa la soo saaray xidigihii ugu fiicnaa Premier League toddobaadka. Shabakada markaasi Daily Mail ee wadanka Britain waxay soo saaraysaa liiska xidigihii ugu fiicnaayo ee cajiibka ahaa, islamarkaana iyo mataqaanaa xidigana way kusoo baxeen toddobaadkii hore, goobjoog bay ahayn, kuwana waa laga waayay. Phil Foden kaalin 10aad buu ku jiraa, islamarkaana wax badan isma bedelin baa leeyahay. Xidiga la yidhahdo Jamie Vardy isaguna sagaal buu isagu joogaa. Marka waa shaqaystay toddobaadkan. Ings ayaa kasoo muuqday liiskan. Sidoo kale Bukayo Saka ayaa toddobaad isaguna ku jiro. David Silva isaguna lixaad buu ku jira uu fadhiyaa. Ninka la yidhahdo Kevin De Bruyne isaguna shanaad buu haystaa, isla markaana joogaa. Maxamed Salah Mo isagoo afraad buu ku jiraa. Ha ka tegin, Willian ayaa isaguna saddexaad haysto, isla markaana Mason Greenwood isaguna dee laba buu isagu joogaa. Bruno Fernandes koowaad isma bedelayo, kii ka horreeyana isaga ayaa haysta Bruno. Marka toddobaadkan isaga ayaa haysta Bruno, waa kacsan yahayo ninka tabar looma hayo. Haddaba maxkamadda ciyaaraha ee markaasi CAS ayaa go'aamin doonta baa leeyahay qadiyadda naadiga kubadda cagta Man City, isla markaana maalinimada Isniinta ee soo aadan si rasmi baa loo kala cadayn doonaa. City miyay iyadu ahaan doontaa mid ka ciyaari doonta xilciyaareedka soo aadan Champions League, mise waa la ogaan doonaa haddii iyo guryahooda ha wiilashooda ay iska shukaansa tegi doonaan habeenada markaa dadku Champions League iyo weliba xitaa Khamiista Manchester United markay ciyaarayso? Laakiin xilciyaareedka dambe Champions League bay u socdaan, ha kuwaas Champions League bay u socdaan xilciyaareedka dambe. Laakiin kooxaha kale adiga Europa League Khamiista ciyaari doona iyagu waxa ay yihiin City, marka way iska shukaansa tegi doonaan iyagu, wax kale ee haynaya malaha baa leeyahay haddii lagu go'aamiyo. Marka Isniinta baa la kala go'aamin doonaa, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaa Arsenal, xidigeeda Aubameyang go'aan rasmi buu ka gaaray mustaqbalkiisa. Fabrizio Romano ayaa waxa uu isagu xiganaya shabakada The Sun, wuxuu leeyahay Aubameyang wuxuu ogolaanayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal inuu ka qaato heshiis dhan 180,000 toddobaadkii guniga sterlinka isagu la siinayo, laakiin shuruud buu kusii xirayaa ninkan. Wuxuu leeyahay Dortmund buu kaga soo biray isagu, wuxuu yidhi ninkan naadiga kubadda cagta ee Arsenal waa kula joogaya, laakiin shardigu wuxuu yahay Haddii heshiis uusan markaas iga imaanin oo koox iyadu lacag iga keenin oo isoo dalban, waa kula joogi doonaa, lacagta baan kula joogi doonaa oo koox anigu ma raadsanayo, laakiin haddii albaabka laysoo garaaco, lacagtaad sheegtaan baan idinlama joogayo, waa idinka tegayaa buu leeyahay. Haddaba waxaa la soo saaray liiska kooxaha musharaxiinta u ah ee rajadoodu aad iyo aad ay ugu waaweyn tahay inay ku guuleystaan koobka Yurub Liiga. Isla markaana shabakada The Sun waxay leedahay rag kooxo fara badan baa jira oo markaas musharaxiina. Kooxda koowaad United ayaa ah midda koowaad ee ugu sarreysa baa liiskan kusoo baxday. Ha ka tegin Bayer Leverkusen, Wolves baa saddexaad, afraad waa Inter, Sevilla waa markaa shanaad, waxaa ku xigta Shakhtar Donetsk, Roma kusii xigta, Getafe, Basel ha ka reebin, Istanbul Başakşehir ha ka reebin, Olympiacos, Wolves, Copenhagen, Rangers iyo weliba Eintracht Frankfurt. Waa liiska kooxaha ugu dhadhow musharaxiinta la leeyahay. Ninka la yidhaahdo De Bruyne war cad buu isagu siinaya. Daily Mail waxay tilmaamaysaa wiilkan ma doonayo isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Man City, xitaa haddii la ciqaabo kooxdan oo la yidhaahdo Champions League kama soo qaybgeli doonto xilciyaareedka soo aadan, halkan buu kusii nagaan doonaa, meelna kama aadayo baa leeyahay. Saaxiibadiisa buu u sheegay isagu hadda inuu la joogayo kooxda kubadda cagta Man City, qoyskiisa uu la noolaanayo, isla markaana magaalada Manchester isagu uu doonayo inuu ku nagaado. Ha marka waa kaa, weliba canugii saddexaad bay sugayaan ninka markaas isaga iyo weliba atriishadiisa qataradiisa, canugii saddexaad bay sugayaan. Marka waa kaa, Manchester City wadahadal bay kula jirta, weliba heshiiska baa loogu sii daraya baa leeyahay. Odag waa Madrid iyo Barcelona waa eegayaan oo waan arki doonaa. John Terry isagu waa taqaanaan xidigii hore kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, shaqo buu ka qabanaya ninkan baa leeyahay Championshipka. Hadda Aston Villa buu caawiye u yahay, laakiin waa lagu kala tegi doonaa. Serie B bay u socotaa, halkaa ma jirto, waa lagu kala tegaya. Sidaas daraaddeed koox buu helayaa, Bristol iyo weliba kooxo kale ayaa leeyahay. Waa suurtagal isagu inuu qabto rag kala badan, xitaa waxaa laga yaabaa Phil Neville ninka la yidhaahdo, ha Gary Neville walaalkii, dambeedkii bidixda kooxda kubadda cagta Manchester United, isaga xataa waxaa dhici karaysa marka ha inuu ku biiro koox kalo. Marka waa ka Championshipka buu ka howlgali doonaa. Naadiga kubadda cagta Leicester City wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid bay u tegi doontaa, waxay ka soo qaadan doontaa xidiga la yidhahdo Jovic. Ninkaa bay doonayeen iyagu inay soo qaataan, isla markaana ay ka barbar ciyaarsiyaan xidiga Jamie Vardy. Ninkaa baa shariig looga dhigi doonaa oo weerarka sharaako lagala dhexaysiin doonaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Man City waxaa leeyahay rajo weyn bay ka qabtaa iyadu in laga cafiyo markaa ganaaxa la sheegayo koobkii UEFA Champions League. Pep Guardiola wuxuu sheegay inay ku kalsoon yihiin Isniinta in la go'aamin doono xilciyaareedka dambe Champions League inay ciyaarayaan. Wuxuu yidhi anagu haa war waa sugaynaa buu leeyahay. Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Manchester Unitedna korka bay u fiirinayaan aan ku idhi kor waxaan ma arkaan, maxaa yeelay waxay sugayaan booska in loo baneeyo la yidhaahdo waxba kama jiraan, City guryihiina iska jiifta, wiilashiina ha idiin soo kaansi doontaane. Barcelona waxay la gaartay heshiiska shakhsiga Lautaro Martinez, sidaas bay Daily Mail leedahay. Weliba naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa ka horreeya baa leeyahay xidiga flopka ee Philippe Coutinho. Nin dhan baad soo qaadeen baad flop u bixinaysaan, ka warrama, miyaadan ku xadgudbin? Xidigan Demon buu ahaa, flop baad u bedesheen, ma taabaa Ilaahay xaqii ah. Haddaba ninkan kooxda kubadda cagta Blaugrana isagu ciyaari jiray, hadda Inter buu joogaa, laakiin waa la iibinayaa baa leeyahay, koox un baa laga iibinayaa. Geesta kale naadiga kubadda cagta Manchester United waxay si xooga kusoo gashay dambeedka bidixi kooxda kubadda cagta Leicester City, ninka Ben Chilwell ah. Ben Chilwell waa laysu yimid, Man City waa loo yimid, Chelsea waa loo yimid. Marka waa ka midda qaadan doonta aanu aragno. Isaguna wuxuu yahay mid tartan loogu jiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyaduna qayb bay ka tahay tartanka baa laleeyahay. Haddaba ninkii Xakiim Ziyech ahaa waa soo caga dhigtay, war la yaqaana soo maaha. Blues, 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 waan idiin hambaleynaynaa, maxaa yeelay ninkii Xakiim Ziyech ahaa diyaarad gaara oo wafdi la socda ninkaa iyo la galbinayo, waa la guurinayo baan ku yidhi. London baa laga soo dejiyey 37.8 milyan markaasi ganiga sterlinka ayuu ugu yimid garoonka Stamford Bridge. London buu soo caga dhigtay saaka Xakiim Ziyech. Nadiga kubadda cagta Blues buu la joogaa ninka. Saaka diyaarad gaara buu London kaga soo caga dhigtay, muuqaal uu kaga soo muuqday xidigan oo diyaaradda ka degaya, isla markaana kooxda kubadda cagta Blues buu xilciyaareedka dambe safkeeda buuxin doonaa ninkan. Waa ishubaynayaan Blues. Xakiimkii waa soo caga dhigtay. Timo Werner maalmaha soo aadan waa iska ahaanaya, kadibna xidigo badan baa soo socda. Walle xilciyaareedka dambe Chelsea tay idinku dhigi doonto waa la yaabi doonaayo, isugu tagtaga meelaha Chelsea baan ku aadnaa dhihi doona, feeraha idinku jibisay. Kulamo xiiso badan ayaa jiri doona. Norwich City iyo weliba kooxda kubadda cagta West Ham way ciyaari doonaan, waa 2da iyo qadar 30 daqiiqo. Si lamida Newcastle iyo Watford iyaguna way ciyaari doonaan. Laakiin 5ta galabnimo kulan weyn oo xiiso badan oo kooxda kubadda cagta.
Liverpool ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Burnley, weliba ciyaarta garoonka Anfield ay ka ciyaari doontaa, garoonka lamagalayga ahaa. Hal koox baa license ruqsad ka haysato, bilaa ruqsad xataa way iska gashaa, waa safkii Simeone. Ha baryahanba garoonka koox kaloo geli karta waa la laayahay. Liverpool waxay ku guuleystay 82% leeyahay tartamada Premier League ay la ciyaareen kooxda Burnley, waana rikoorka ugu fiican ee koox iyagu ku haysta 10kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League. Weliba hal dhibic ay ka qaadatay baa leeyahay 18kii kulan ee ugu dambeeyay. Liverpool marka waa kacsan tahayo. Sidoo kale 5ta galabnimo marka naadiga kubadda cagta Liverpool hadday ciyaarayso, ha 7dii barka way ciyaari doontaa naadiga kubadda cagta Blues iyaduna. Insha Allah falanqayntoodu waa daawan doontaano, waa 7dii qadar 30 daqiiqo. Marka horyaalka wadanka Ingiriiska Cityna waa 10ka, iyaduna waa kulan kaloo xiiso badano. Horyaalka wadankaasi Spain waa la ciyaari doonaa Osasuna 12ka maqribnimo. Blaugrana ama Barcelona, ha gobolka Catalonia, wiilasha Barcelona, Messi laacibka ugu fiican dunida iyo weliba saaxiibadiisu iyaguna Valladolid ayay ciyaari doonaa caawa. Blaugrana waa kaa labada qadar, waa 8 qadar 30 daqiiqo. Rojiblancos ama Atletico Madrid iyaguna waxay ciyaari doonaan 11ka habeenimo. Kuwana waxay kuwa xiiso badano. Wararkii ugu dambeeyey haddaba suuqii haddii aanan ku noqono, naadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba waxaa leeyahay Willian way kala tegayaan, Tottenham ayuu ku biiri karayaa, si bilaash buu ugu biiri karayaa. Weliba wiilkan si weyn buu cishqi ugu hayaa baa leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blue Chelsea qorshe bay keentay, qooto qooto bay Napoli kula tegaysaa. Zinchenko iyo Otamendi ay isku daraya kulaha, ha xoogaa lacag waan idin siinayaa. Markaas marka labadooda la isku daro lacag ahaan 65 milyan bay isu noqonayaan baa leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United waxay si weyn ugu sii dhawaanaysaa baa leeyahay ninka la yidhaahdo Jadon Sancho. Weliba naadiga kubadda cagta ee Dortmund dhibaato baa haysta, gaar ahaan dhibaato dhaqaale oo corona uu ku keenay. Waxay si cad u shaacisay in 40 milyan oo khasaare ah iyadoo ay gasho corona sabab u ahaa naadiga Bundesliga. Sidaas daraaddeed ma xaafidan karta baa layidhi ninka Jadon Sancho. Asaas Express baa ku waramaysa, 100 milyan bay doonaysaa Unitedna, 50 bay joogtaa. 50 maxay tahay? Ma dad dhan oo Sancho doonayo 50 ma idinka ma yaa soo gadanaysiin saa waay. Marka waa kaa United saas baa leeyahayo, waan arki doonaa. Marka Conte xilka lagama qaadayo baa la yidhi. Wararkan waxay ahayn kuwii ugu dambeeyay wax laga qoray oo Conte waa tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu, ha waxaan ka hadlayaa Inter Milan. Ma bilowdeen? Ole waa wareeri rabtiin marka hadda Conte xilka qaadana tiraadiin, hadda labaad iyo meelahaad ba helaysiin, ma joogtiin oo reer Inter. Marka wararkaana waxay ahayn kuwii ugu dambeeyay wax laga qoray kulamada. Insha Allah falanqiimo waa daawan doontaan. Ha mogaan 12ka qadar 30 daqiiqa barnaamijka XX ama xaqiiqooyinka xidigaha. Salaam.